Isbaarooyin in la qaaday way jirtaa, laga qaaday degmada Matabaan. Marka haddee dadku isbaarooyinka sababihii mataqaanaay ay ku yimideen waxyaalaha dhacdooyinka mataqaanaay hadda in wadooyinka la yimaado waxyaalihii ay ku yimideen oo u fuudeen way dhammaadeen. Marka hadee dadkuna wuxuu yidhaha waa isbaaro iyo mataqaanaay mar haddii ama qof waddo istaago ama laba qofood istaagto ama mataqaanaay waayaha oo dhanba waa isbaaro u banaa. Mar haddii meesha khilaaf yimaado waa isbaara imaani mataqaanaay bay ummadda ku magac bixisaa mogta.
Si fiican.
Hadda ka maamul ahaan degmada Matabaan annaga meel sharciga oo jayboontiyaha yilay waa la wada ogaa, mid gobolka dhan laga ogyahu ahaa, mid buundooyinkii burbursanaa lagu samaynayo ahaa. Sababaha keentay in aan mataqaanaa annagu dhignane markii dalkiina burbursan yahay, maamulkii hore gobolka joogna aan isku khilaafnay awgeed ayaan u dhignay. Marka dantii aan ka lahayne waan ka gaarnay oo waan qabanay oo buundooyinkii mataqaanaa buundadii meeshaas ka golneyd oo ummadda aada ugu dhibaataysneyd waan hagaajinay. Wax yar oo iska mataqaanaa iska dhamaystiruhu ha ka dhinaadaano. Hadda dadka mataqaanaa gaadiidkii maanta dhibaatadii awal hore hayso hadda ma hayso. Waxa ka dhimanna waa wax mataqaanaay hadda maamulka gobolka oo hadda jooga aan isku fahamsannahay oo mataqaanaay aan isla dhamaystiri doono haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka waxyaalihii mataqaanaay kale ee dadka tuugooyinka ah oo burcadka ahu ay burburkii uga faa'iidaysteen iyo mataqaana isqabsigii hore gobolkani markii taani iyo dantii aan ka lahayn aan ka gaarnay oo soo dhamaynay, tiina odayaasha dhaqankaan mataqaanaa u bandhignay, odayaasha dhaqankaana ku fasaxnay, ayaguna markaasay mataqaanaay lugta mariyeen oo ay ka qaadeen. Taasna haddee mataqaanaay haddee waxay ahayd meel jayboontiya oo tala lagu dhigay, taladii lagu dhigaana haddana lagu soo qaaday. Marka maantay degmada Matabaan caawa wax hadda dhibaata iyo wax mataqaanaay wadaha oo walwalaho gaadiidka iyo cabashadii maalmahan ay nagu noo soo gudbinayaan ka jira ma jiraan. Waa sax, anaa control lagu yili isbaara noo macalin meel isbaara taalna dalka wax loogama qabto. Annaga meel dalka iyo dadka wax ugu qabanaynay ahaayeen.
Si fiican.
Meel boona degmo Matabaan ay leedahay lagu jiray ahayd.
Si fiican.
Meel buundo weyn oo buundadii gaadiidka ku dhici jiray oo ilaa 36 gaari iyo mataqaanaaye dad 16 qofood meelahaas gaara ay ku garaafoobeen ayay ahayd. Ayadii waa la sameeyey, waa laga hagaajiyey. Marka meel isbaaro ah dalka iyo dadka waxba looguma qabto.
Buunooyinka aad sheegtay.
Marka controlkaasoo ahaa asigana in la dhigo meeshaas wax loo qabtana waxaa keenay maamulkii hore gobolka oo isku khilaafnay mataqaanaa waxqabadka meeshaasa. Marka haddana in mataqaanaaye aan wixii aan qabanay mataqaanaaye aan ummadana tusno oon u bandhigno, wixii mataqaanaaye khilaaf ah oo meeshaas maamulka hore dhex marane ay dhammaadeen, maadaama uu kii hore meesha ka baxay kii dambana aan hadda ku heshiinay in mataqaanaaye wixii mataqaanaaye gobolka nidaamkiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa inaan dib u soo celino, haddana ka wada tashanno, wixii dhibaato ah meeshaas ku jiran aan ka wada saarno, gacnahana aan isqabsanno, ummaddana aan wanaag uga horkacno. Sida wadooyinka iyo buundada aan sameeyo kalena wixii dhibaataa oo dalka ka jira oo caqabadana ayadana aan samayno, iskana kaashano saa degmo iyo gobol u leenahay, gobolka laguna horkacana midaan kusoo heshiino waaye inaan mataqaanaaye hadda aan waxyaalaha soo qaadno, wixii dhimana aan isla dhamaystirinay waa mid aan gobolka isku ognahay kuna soo heshiino.